الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن حبيبنا وسيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم سيد الأولين والآخرين. أما بعد، أحبتي في الله، Allah tabaaraka wa tacaala waajibaadka waxaa ka mida uu ina saaray kuwa ugu muhiimsan iyo xuquuqda uu inagu leeyahay inaan weynayno, inaan qadarinno, inaan tacdiiminno, qalbigeenna inuu ku weynaado oo carabkeenna ka weynayno oo xubnaheennu ay qadariyaan oo ay Rabbi tabaaraka wa tacaala ay weyneeyaan. Arrintaasaa waxaa ka dhalanaya acmaasha aan samaynayn iyo aqwaasha aan samaynayn, cibaadaadka kulli waxay ku fadhiyaan weynaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo qadarinta uu inaga mudan yahay. Haddaba Allah weynayntiisa waxaa ka mid ah addoommada Ilaahay ee wanwanaagsan inaad karaamayso, inaad sharafto, inaad ixtiraamto, waxay ka mid tahay Ilaahay weynayntiisa. Nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu leeyahay xadiidka Abu Muusa Alashcari uu ka warinayo rasuulka, Abu Daawuudna ku yimid sunankiisa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah tabaaraka wa tacaala weynayntiisa waxaa ka mid ah in la karaameeyo, la sharfo ruuxa mu'minka ah ee ciroobay, cirada leh, diinta dhexdeeda ku ciraystay, ka qur-aanka xambaarsan ee xuduuddiisa aan dhaafin, aanana ka soka dhicin, ninka madaxda ah ee muslimiinta xilkooda haya ee cadaaladda ku maamulaya. Saddexdaa weynayntoodu waa Ilaahay weynayntiisa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ka hore waxa weeyaan waa muumin ciroobay, leanna mu'minku markuu diinta Ilaahay iyo iimaanka iyo taacada Ilaahay ku barbaaro, miisaanka Ilaahayna wax weyn ugu jiro, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciradaa uu ciraystay waxay tilmaamaysaa, waa calaamad tilmaamaysa wanaag tilmaamaysa waay. Sidaas daraaddeed baa nabigeennu sal alla alay wasalam xadiid kale wuxuu ku yidhi, Axmed soo saaray, ruuxii islaamnimada dhexdeeda ku ciraysta oo iimaanka dhexdiisa ku ciraysta oo isagoo Ilaahay caabudaya ciraysta, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Ilaahay wuxuu u qora xasana, ciradaasaa xasano loogu qorayaa. Allah tabaaraka wa tacaala dembi buu ka dhaafaa, derajana kor buu u qaadaa. Laanna waxa weeye calaamad tilmaamaysa weeye addoonkani inuu ku da'oobay Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa iyo iimaanka. Ixtiraam buu marka mudan yahay. Saas daraaddeed baa xadiid kale nabigeennu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, laysa mina man lam yujilla kabiirana, naga mid ma aha ruuxa aan weynaynin kaanaga da'da ah, ruuxa da'da ah kaa da'weyn, wayarxam sagiirana, kaanaga yarka ana aanu naxariisanin, naga mid ma aha buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed haddaad ahlul iimaantood Ilaahay weynaynayso, dadka kaa weyn, kaa da'weyn oo mu'miniinta da'da ku qadari, da'da ku sharaf, da'da ku weynee, da'da ay gaadheen oo ay iimaankiiyo islaamnimada ku gaadheen bay kaa mudan yihiin inaad qadariso. Ilaahay weynayntiisa waay. Qodobka labaadii nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa ruuxa qur'aanka xambaarsan oo diinta xambaarsan, cilmiga leh, qur-aanka yaqaana, macnihiisa yaqaana, ku dhaqmaya, dhaqanka qur-aanka uu ku dhaqmayana aan xadgudbin oon xuduudda tillaabin, isla markaana wixii laga rabay aan ka soo ka dhicin. Qur-aanka hadyigiisii iyo dariiqiisii buu ku taagan yahay, wuxuu u fahansan yahay uguna camalfalayaa sidii Nebi Maxamed laga soo gaadhay iyo saxaabadiisii ridwaanullaahi calayhim, dariiqaa dhexdhexaadkee diintu jeexday.
Xaggana uma badanin, xaggana uma badanin, dhexduu hayaa, qur-aankiibuu haystaa, ku dhaqmayaa, akhrinayaa, baranayaa, ku camalfalayaa, faafinayaa. Weynayn buu mudan yahay. Waa caalim qur-aanka Ilaahay xambaarsan. Wuxuu mudan yahay maadaama Ilaahay kitaabkiisa iyo hadalkiisa uu xambaarsan yahay in lagu weyneeyo, lagu qadariyo, calashaan Ilaahay hadalkiisii uu xambaarsan yahay. Ilaahay hadalkiisa ayuu xambaarsan yahay, qur-aankii buu xambaarsan yahay. Waa ka xadiidka kale nabigeennu ku yidhi sal alla alay wasalam: wayacrif licaalimina xaqah. Naga mid maaha ruuxa caalimka naga diinta yaqaana aan xaqiisa garanin, iga mid ma aha buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo diintuu xambaarsan yahay iyo xilka uu ummadda u haya, mas-uuliyadda diineed, yuu u baahan yahay in isagana lagu ixtiraamo oo lagu qadariyo. Shardi buu nabigu u xidhay sal alla alay wasalam, waa inuusan xadgudbin, marka labaadna uusan ka soka marin qur'aanka iyo hadyigiisa, waa inuusan ka soka dhicin. Midka saddexaad ee nebigu xadiidka ku sheegay sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo sharfidiisu ay Ilaahay weynayntiisa tahay, waa ninka madaxda ah ee muslimiinta xilka u haya ee caadilka ah. Caadil marka la yidhaahdo, xaakimka muslimiinta maamulayaay waa markuu shareecadda Ilaahay ku dhaqmayo, waa markuu Ilaahay sharcigiisa dalka ku maamulayo wey. Lianna cadaalad ka sokaysa Ilaahay sharcigiisa ma jirto. Cadaaladdu waa tii Ilaahay soo deji, waa ta Qur'aanku sheegay, waa ka sunnadu sheegtay, waa kii ummaddu muddo dheer ay ku dhaqmaysa. Cadaaladdu waa taa. Cadaaladdu ma aha qawaaniin reer galbeed laga soo ergistayo iyadoo dhan wada dulmi ah ma aha. Cadaaladdu waa kitaabka Ilahi iyo sunnada nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Waa xaakim xil buu hayaa, ummaddana diinteeduu ku dhaqayaa, waana u kala garsooraya, uma kala eexanaya, cadaalad buu ku maamulaya. Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidka saxiixulbukhaariga, toddobada Ilaahay carshigiisa maalinta qiyaamada hadhsan doona, maalinkaasoon hadh jirin hoosna jirin, toddobada carshiga Ilahay hadhskigiisa hadhsan doona waxaa ka mida ugu horreeya imaamun caadil, nin madax ah oo caadil ah. Isagaa loogu horraysay, lianna inta kaleba uu ka nafci badan yahay. Markuu hagaago, ummadda cadaalad ku maamulo, uusan u kala eexanin, sharciga Ilaahay ku maamulo, nafciga ummaddu ay ka helayso inta kaleba waa ka nafci ballaadhan yahay, lixda kalee ka dambeeyaba waa ka nafci ballaadhan yahay. Saas daraaddeed baa Ilaahay u jecel yahay tabaaraka wa tacaala bisultaani almuqsit, xil buu hayaa waana caadil. Intaasiba mu'miniinta nafci weyn bay ugu fadhiyaan. Laakiin macnaheedu waxa weeye addoommada Ilaahay ee Ilaahay caabudaya ee xagga Ilaahay u jeeda, sharaf qadari, ka kaa weyn ixtiraam, ka kaa yar u naxariiso, ka kula simanee kula da'daa qadari. Sidaasaa waxaad ku noqonaysaa addoon xaqii Ilaahayna gutay, xaqii addoommadana gutay. Nabadgeli dadka mu'miniinta calaa aqali taqdiir, wax ka yar ma jiro in lagaa nabadgalo. Waxa ugu yari waa in afkaaga iyo addinkaaga laga nabadgalo. Haddii laga nabadgeli waayo, waxaad ogaanaysaa in aad daaqayso wixii aad ku halaagsami lahayd. Meel xun iyo jid xun baad cagta saartay, adduunkaaga iyo aakhiradaadana halis baad ku jirtaa. Maxaa yeelay meeshaad ka biyo cabbayso meel sahlan maaha, meeshaad gashay meel sahlan maaha, waa meeshii lagu baaba'ayee lagu baabi'i lahaa waay. Allah tabaaraka wa tacaala binasi alqur'aan wuxuu inagu yidhi kuwa mu'miniinta dhibaya, rag iyo dumarka ah, rag iyo dumarba, mu'miniinta kuwa dhibaya, waxaynan kasbanin oynan ayagu samayninna ku dhibaya, waxay kasbadeen buu Alla yidhi been abuurad iyo dembi cad buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ismi cad iyo been abuurad waa dembi weyn oo culus. Buhtaan haddii la cabiro wax sahlan maaha. Hawl culus buu faraha la galay. In afkaaga iyo adinkaaga laga nabadgeli waayo ma sahlan. Waxaad ogaataa dadka mu'miniinta Ilaahay caabudaya, ka da'da ah, ka dhallinyarada ah, ka sheekha ah, raggooda iyo dumarkooda, Ilaahay cibaadadiisa ku mashquulsani, Ilaahay baa ilaashanaya oo difaacanaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Mu'miniinta Ilaahay baa difaacaya.
Dad Ilaahay difaacanayo markaad adigu aad isku taagto, afkaaga iyo adinkaaga la gaadho, maxaad Ilaahay ka filanaysaa? Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, salaada subax ruuxii tukaday fa huwa fii dimmati illaah. Salaaddii subax buu tukaday, Ilaahay wuxuu ku jiraa magantiisa. Ee Ilaahay magantiisa yuusan idinka dalbanin. Magan Ilaahay, magantaada gadaal kuu taalla, kaa tirsan, gurigaaga maganta ku ah, deegaankaaga maganta ku ah, ninka kuu gacan dhaafaayo waa taqaanaa qaabkaad ula dhaqmayso. Maxaad u malaynaysaa maganta Ilaahay inuu gacan dhaafo? Salaaddii subax buu tukaday, waa mu'min, adigana waa kaa baxsan waaye. Waxaad ku tala gashaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cuquubadiisu inay kugu soo maqanta. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Bal iskaba dhaafay, Rabbi dagaal buu ku cilaamiyey dadka mu'miniinta kuwa dhibaya, la coloobayo, caayaya, aflagaadaynaya, dhibaatada u geysanaya. Ilaahay dagaal buu ku cilaamiyey. Xadiid qudsiga fi saxiix Albukhaari, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mida ruuxii la colooba, dagaal baan ku iclaamiyey buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ha diyaar garoobo, wuxuu iska celin karaa iska celiya. War ma Ilahay baad u babacdhigi kartaa? Ma Ilahay baad iska celin kartaa? Ma Ilaahay wax ka mid baad iska baajin kartaa? Maxaad qaban kartaa? War waa meel halisa, ha gelin. Yaa waye weliga Ilaahay? Ma laba wadaad baa? Ma Sheekh hebel iyo Sheekh hebel baa? Maya, Ilaahay baa tawalliyey weli. Waxaa la yidhahda qeexitaankiisa Qur-aanku ku qeexay: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay awliyadiisu mana baqaan mana murgaan. Yay yihiin? Ilaahay intaa hadduu ku dayn lahaa, meelaa lala aadi lahaa, dhowr wadaad baa lagu fasiri lahaa, laakiin rabbulkown baa fasiray: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka Ilaahay rumaysan ee haddana ka baqaay wa kuwa awliyadu. Marba hadduu ruuxu kulmiyo inuu Ilaahay rumaysan yahay, oo nebigiisa rumaysan yahay, oo aakharo rumaysan yahay, oo kutubta rumaysan yahay, oo malaa'igta rumaysan yahay, oo qadaha Ilaah iyo qadarkiisa mabaadidii iimaanka rumaysan yahay, isla markaana uu baqayo, waajibaadka gudanayo, xaaraamta iska ilaalinayo, waa weli Ilaahay. War weliga Ilaahay u dhowaana. Intaa cibaadaysanaysee mu'miniinta ee ku mashquulsan Ilaahay cibaadadiisa waa awliye Ilaahay. Waa iska ilaali. Haddaad yeeli weydo, soo maaha, meel xun baad ka biyo cabtay, natiijadeedana waad dhadhamin doontaa, mana fogaan doonto, aakharana lagugu dibdhigi maayo, adduunkaad ku dhadhamin doontaa qaab aad u dhadhamisaba. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, laba dembi cuquubadooda iyo nafsigoodu ma daahaan, ayadoo aakharana loo dibdhigayo oo kayd ay yihiin cuquubadoodu, yay haddana adduunyada soo degdegayaan buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Labadaa dembi maxay yihiin? Gardarrada, maagga, aflagaadada, xadgudubka waa kow. Qodobka labaadna waxa weeye qaraabogoysnimada, xigtadaadii iyo qaraabadaada xuquuqday kugu lahayd inaad gudan weydo. Labadaa dembi cuquubadoodu ma daahdo, aakharana kayd yaallo waaye. Marka adduunyada horta waa lasoo hormarina, kowdhe, dhadhami, qaabaad u dhadhamisaba. Midda labaad aakharana way kuu dambaysaa. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati almu'minuun, markii Rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ka warramay qiyaamada iyo mashaahideeda iyo xaaladaheeda halista qaar ka mida, ahlu naarkii naarta galeen, wuxuu inoo sheegay inay codsan doonaan: Allow naarta naga saar, rabbanaa akhrijnaa minha, Rabbiyow naga saar, fain cudnaa minha, fain cudnaa fiiha, haddaannu ku laabanno oo aannu mar labaad intaad naga saarto ku laabanno, Ilaahu annagaa daalimiin ah, Ilaahu ku laaban mayne, mar u naga saar, jaanis kalena sii. Allah wuxuu ku leeyahy tabaaraka wa tacaala: ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun. Fogaada oo naarta ku fogaada, dib dambana ha iila hadlina, ha hadlina, ha hadlina, naartana ku fogaada. Khalaas, waa u dhammaatay. Marka maxay ku timid inay naarta ku waaraan? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala isagoo sababaynaya: innahu kaana fariiqun min cibaadii yaquuluun. Koox addoommadayda ka mida ayaa waxay ahaayeen kuwa yidhaahda: Rabbiyow noo dembi dhaaf, adiga aad dunuubta dhaafa, kuwa naxariistana ugu naxariis badan, Ilaahuw dunuubtanada dhaaf. Addoommadayda qaar ka mida, Ilahay isagaa isu tiri ashraaf tashriif waay, addoommadayda qaar ka mida cibaadadaydiiyo baryadaydiiyo towbadda ku mashquulsanaa, faittakhadtumuuhum sikhriya, markaasaad jees jees ka dhigateen, kuwa aad ku ciyaartaan, caydaan, aflagaadaysaan, ku xadgudubtaan ayaad ka dhigateen, shaqaad ka dhigateen. Ayaguna waxay ku mashquulsanaayeen Ilaahay cibaadadiisa, idinkuna ayagaad shaqo ka dhigateen. Faittakhadtumuuhum sikhriya xataa ansawkum dikrii, ilaa ay idin halmaansiiyeen dikrigii iyo wixii laydiin diray. Wa kuntum minhum tadxakuun, waad ku qosli jirteen, waad ku maadaysan jirteen, soo maa? Allah tabaaraka wa tacaala ayagiina wuxuu yidhi sabirkii ay sabreen, dhibka loo geysanayay ku sabreen, ayuu Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala liibaan baa lagu siiyey. Qoladii dhibaysay, aflagaadaynaysay, ku jeesjeesaysay, ku xadgudbaysayna, Allah wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala naartii markay galeen oo calaacaleen, ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ha ila hadlinee naarta ku waara baa la yidhi. War ma diyaar baad u tahay inaad naarta gasho? Ma diyaar baad u tahay Ilaahay cadaabkiisa? Ma xamili kartaa? War ma sahlana, war ha fududaanina. War sida fudud eed wax u qorayso, sida fudud eed u hadlayso, sida fudud eed u xadgudbayso acraadda muslimiinta, sharafkooda, xoolahooda, dhiiggooda aad ugu xadgudbaysay kaaga soo baxayso, waxaad ogaataa inayna saa u baxaynin una maqnaanaynin laysaga daba imaan doono. Adduunkaaga u tur, oo aakhiradaada u tur, oo maslaxadaada u tur, oo caafimaadkaaga u tur, oo diintaada u tur, oo ilmahaaga u tur, oo gurigaaga u tur, oo aakhiradaada u tur, oo jannadaada u tur, oo isu tur. Haddaad iska naxayso waad yeeli weyday soomaha, nina kaabadama xumee u diyaar garow aakhariya adduunba. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.